Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel aad iga daawanaysaanba. Waa xarunteenii magaalada Birmingham, Ubaxle Media 24. Maanta, daawadayaal, waa Isniin, waana 4ta bisha shanaad, sanadka waa 2026-ka. Mar kale soo dhowaada. Mawduuceegan maanta waxa uu ku saabsan yahay talasiin caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad, waa faanaynaa maanta haddaanu nahay muwaadiniinta ka soo jeeda gobolka Togdheer, caasimaddiisa degmada Burco. Waanu faanaynaa, waxaanu u faanaynaa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ugu faanaynaa dimuqraadiyad, waxaanu ugu faanaynaa ismaqal, waxaanu ugu faanaynaa isu tanaasul, waxaanu ugu faanaynaa isbeddel bisaraaxa ah oon hadal ka iman. Tan iyo 2021-kii markii la doortay golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer, waxaa isbedelay shantaas sannadood gudahooda saddex maayar iyo saddex maayar ku-xigeen. Hadal kama iman, buuqna kama iman. Si qurux badan bay isu beddeleen, si qurux badan bay shaqadii halkii uga sii wadeen, si qurux badan ba reer Burcaa loo shaqeeyeen. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oo la yaabannahay caasimaddii lagu soo hiranayey, caasimaddii populationka intaa leegay ku noolaayeen, caasimaddii lagaga dayanayey xadaaradda iyo dimuqraadiyadda iyo haddii eeba ka dhigo dowladnimada dhabtaa lagaga dayanayey, inay shantaas sannadood hal mar isku dayeen maayarkii hore oo tegaya, maayar kaloo imanaya. Xasaasiyadda ay dhalisay, buuqa ay dhalisay, ilaa 18 May bay galaafatay baa laleeyahay. Ilaa 18-kii May, maalintii qaranka, ayay galaafatay baa laleeyahay. Miyaanaan faani karin haddaanu reer Burco nahay? Miyaanaan caasimadda canaanan karin? Miyaanaan odhanba karin iska soo wareejiya, maba qaadi kartaan caasimadda reer Hargeyso? Caasimadda reer Hargeyso waa laydinkula khaldamaya, maba qaadi kartaane, iska soo wareejiya. Magaalada Burcaa dabeecad waxay u lahayd oo lagu canaanan jiray oo lagu caayi jiray oo la odhan jiray waa daandaan, daamay u kala fadhida iyo daamay isu haysata. Waxeedu wuxuu ahaa saacado iyo ayaamo, qof qac bay ahayd. Hadday doonaanna waxay isku hayaan waa ku heshiiyaan, hadday doonaanna waa isku dilaan. Laakiin caasimaddu sho wax daandaanta kaga xooga ma jirto. War waanu idin toosinaynaa oo waa idin canaananaynaa oo waanu idinla yaabannaa. Caasimaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tihiin. Maayarkii xilka hayay isagaa yidhi waan tegayaa. Intii ka horreysay cidba kuma qabsanin. Annaga taayada waaba la iskaambeyn gareeyo, burcadayada waa la isku qabsada oo waxaa la yidhi hebel waa ku ridaynaa, hebel kalaanu qaadanaynaa, oo way socotay. Hadalba kama iman. Ninkaa yidhi waan iska tegayaa, booskiisii in sidaa buuq uga dhasho oo dadkii caasimadda ku kala qaybiyo oo gambar la isugu soo fadhiisto oo xafladdii iyo dabaaldeggii 18-ka May laleeyahay waabay galaafato, buuqaasaa galaaftay caasimaddii. Idinkama naafilayn reer Hargeysoona, idinkama naafilayn. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, xadaaraddaanu rabin inaan idinkaga dayanno, ilbaxnimada iyo dimuqraadiyaddaan rabin inaan idinkaga dayanno, horumarka iyo developmentka inaanu idinkula tartanno. Waxa wanaagsan ee caasimadi samayso ayaa gobolladuna kaga daydaan, laakiin dibadhac baa ku socotaan. Mid laydinka filayana maaha. Waa mare caasimaddii qarankaa tihiin.
Waa mar labaade, population aad iyo aad u tiro badan baa caasimadda ku nool oo cid walba leh. Waa mar saddexaade, xisbiye qaran baa golaha deegaanka ku fadhida. Anugu inaa xisbiye qaran u tartantaanoo dabadeetana xisbigii guulaystaa uu kursigaa dhacsado ayaa laydinka filayaa. Inaad kursigaa yare maayarnimada xaafad xaafad ugu shirtaan caasimadda lagama filayn. Intaa inuu qaato oo xasaasiyada ka dhalatana caasimadda lagama filayn. Waxaanu leenahay Burco ku dayda maanta. 5 sannadood bay saddex maayar beddeshay oo weli mid qura aanu odhan waan iscasilayaa, mid walba lala kaambeyn gareeyey oo xisbinimo lagula kaambeyn gareeyey oo dabadeetana laga riixday. Markaasuu halkaa ka baxay intuu xilkii tiriyey oo la shaqeeyey ciddii ka riixatay. Caasimaddii ku dayashada mudnayday, caasimaddii Jamhuuriyadda Somalilaney, caasimaddii dimuqraadiyadda aan u filaynayey, joojiya waxaa wadaan. Cabdikariin Axmed Mooge iyo madaxweynahana waxaanu leenahay ka fursan mayso inaad si qurux badan labadiinu u dhigtaan oo tidhaahdaan yaa sidaynu u maareynaa. Xisbinimo ku maareeya haddaad doontaan, xaq waa u leedahay. Reernimada meesha saara. Dadka qaar waxay leeyihin Cabdikariin intuu iscasilay halkaa kama bixin, laakiin wuxuu doonayaa in la murmo oo dabeetna la yidhaahdo aakhirka aduu iska joog, oo isagii baa kaambeynka qayb ka ah. Isagana waxay ugu sharaf badnaan lahayd intuu xilka halkaa dhigo oo yidhaahdo waar 17-ka xubnood baan ka mid ahay oo kaan doonaan idinka dhex dooranayaa, bal yaa diyaar u ah? Waayo waa xubin golaha deegaanka ah, xaqna wuu leeyahay codkiisa cidduu doona inuu siiyo. Mudane maayar, sharaf iyo karaama lagugu bartay. Anu dadka kula dhacsan baan ahaa aad iyo aad xaqiiqatan, mana xaqiro qofka Somalilanderka ee wax qabta. Caasimadda wax badan baad ka qabatay intaad xilka haysan, wax badan baad qabatay. Laami kastoo caasimadda u soo kordhiyay, qurux kastoo caasimadda u soo kordhiyay, iskuullada aad qurxisay iyo golayaasha deegaanka, maxaa la yidhahdaa, aad qurxisay iyo xaafadaha deegaan, maxaa la yidhahdaa, degmooyinka laga xukumay aad qurxisay iyo wuxuba waa wax soo kordha oo qurux leh. Degmada Gacma Dheeraan anigu deganaayo, dee xarun dowlad hoose oo daar dheer oo qurux badan oo aan waxaan doonaya ugu hagaago ma lahaan jirin. Maalmo dhoweedoo aan Somaliland joogo aan dowladda hoose hawlooga baahdana, dee degmadeeda Gacma Dheeraan tegay oo ka dhamaystay. Daar qurux badan baan tegey, laamiyo magaalada marayaan arkay. Waxaasoo dhan Cabdikariin Axmed Mooge waan ku ammaanaya anigu. Ilaa iyo maalintuu xilka qabsadayna waa ku ammaanayo. Qofku wax qabtaanoo aad baan u jecelahay. Mudan, haddaad adigu joogi weydo aad tiri waan tegayaa, uga dhex bax oo codkaaga qofkaa doonaysa sii. Yaanay ku raacin wax kale oo eedahoo quruxdii iyo sharaftii iyo karaamadii aad lahayd burburiya ayay ku raacin baa adiga kula talinaya. Caasimadoo dhanna waxaan kula talinayaa halkaa nimanka fadhiya xisbiyay ku fadhiyaan, xisbiya ha u tartamaan, ha ku kala adkaadaan, isu daaya, ha laydinku daydo oo ha la yidhaahdo xisbi hebel baa guulaystay, xisbi hebel baa cod batay. Loobinka iyo kambeynka xisbiya ku gala. Walaalayaal, ka daaya xaafadaha iyo reeraha ka daaya. Haddii aad intaa garan weydaan, caasimadda ma qaadi kartaane, gobollada Somaliland baanu soo dhex dhigaynaa odhanayna yaa caasimadu qalmaha, dabadeetana waa laydinka tashan doonaa. Burcana maanta xaq bay u leedahay inay idiin faanto. Saddex maayaroo hadal la'aana isbedelay, juuqna aan laga odhan, xilaalkiina isu tiriyey, isla kaambeyn gareeyey. Waxaan leeyahay caasimadda sidan si ugu dhaama reer Hargeyso. In badan baa noo faanayseen, laakiin maanta dibudhac baa idinka muuqda, dibugurashaa idinka muuqata.
Halkii aanu idinka filaynay idin gaadhsiinay meel ka hooseysa maanta maraysaan. Sidaa wax ka bedelaanu idin leenahay. Waxaanu idinkaga dayanno ma hayno. Saasaan idinkula talinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ubaxle Media 24 oo maanta idinkala hadlaya xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintuna waa Isniin, waa 4ta bisha shanaad, sanadku waa 2026-ka. Mar kale intaynu is arkayno, aan wada soconno, qarankana u tudhno, sharaftiisa iyo karaamadiisana waa ilaashanno. Waxaan leeyahay bisha May farxad bay inoogu bilaabmi jirtay, inooguna dhammaan jirtay. Farxaddii aan kordhino, caasimadduna ha naga xishooto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.